Waddanka hawadiisa haddaynan gacanta ku haynin, hal iska sheego. Gedo waxaa diyaaraddii laga mamnuucay inay tagto oo dadkii meeshaa rabay lasoo qaado, laakiin Somaliland oo waddankii inay ka mid tahay dowladda Soomaaliya ay sheegayso, waxaa iska soo galay wasiirkii arrimaha dibadda Israel.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal, idil ahaantii meel kasta aad joogtiin, soo dhawaada. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil ayaa Somaliland lagu soo dhaweeyey waxyar ka hor. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa si weyn halkaasi ugu soo dhaweeyey, kuna yidhaahday: "Soo dhawow, wasiir." Micnaha arrintan taaganaan fahmi la aniga arrintan oo Cabdiraxmaan Ciro uu ku leeyahay "Wasiir, soo dhawow" iyo Soomaaliya oo meelay ka baxda la la'yahay. Micnaha Soomaaliya waxyaabaha ay tiraahdo waxaa ka mid ah: "Hawada Somaliland anagaa maamulno, cidna noogama daba hadli karto." Haddaba hawadii Somaliland maanta waxaa sidaas u dulmeereysanayo diyaarado ilaalinayo ninkan wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil ah. Haddaba Berbera iyo dhammaan diyaaradaha hawada sidaas ugu dul wareegayo ilaa Berbera dul wareegayso, aabay dowladdii Soomaaliya? Haddaba beebeen waa dhammaatay, tan daacadii ka taagan tahay. Dowladda Soomaaliya haddii ay dowlad tahay, haddii ay Somaliland maamusho, soo lagama rabin inay hawadeeda difaacato? Sidoo kale e-visa baabkiis waa uu soo xirma, sababtoo ah e-visa wax la yiraahdo kuma uusan imaanin wasiirka. Waxa uu ku yimid hawadu kasoo galay si sharci darra oo dalka kusoo galay. Maantase madaxtooyada Somaliland ayuu ka qadeynayaa, Cirar ayuu salaanta ka qaadayaa. Tan iyo maanta maalintii Israa'iil ee aqoonsatay Somaliland, waxaanu wada arkaynay qoraallo been abuur ah uu nagula sheegayo in Somaliland ay tahay dal Soomaaliya ka tirsan, aan marnaba micnaha go'i karin, haddii ay timaadane weerar oo markaasi culus lagu qaadi doono oo Ciro gacanta lagu soo qaban doono, sida madaxweynihii Venezuela ku dhacdo kale ay Cirona ku dhici doonto. Haddaba maantay taagan tahay Israa'iil dalkeeda haddii ay Israa'iil, tusaale, haddii Israa'iil meel aysan raalli ka ahayn oo dalkeeda kamida la aqoonsado, meeshaasi uu Xasan Sheekh ka dego, diyaaradihiisa weerar lagu qaadayaa, oo maanta weerar toosa lagu qaadi lahaa. Maantase isagoo raalli ka ahayn in Somaliland la aqoonsado baa waxaa kasoo degay wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil. Ha waxyaabaha uu maanta sameynayo maxay yihiin? Somaliland ka dhex sameynayo diyaaradaha hawada ilaalinaya iyo waxyaabahaasi, soo lama rabin inuu madaxweynaha iska difaaco oo uu yiraahdo: "Anigu xadgudub baa dalkayga lagu soo galay, diyaaradahaasna maaragtay dalkayga soo galo, iska difaacaya"? Balse ma aysan noqon. Arrinta e-visa ee maalmahan lagu duulo lalahayne waa ay kasoo gudubtay. Tan kale kaaga sii darantahay, Somaliland dal banaan, dal madax banaan oo Afrika ka tirsan ayay isla markaasiiba noqotay saacadii ugu dambeysaba hadaleynta ay lahayd. Soo dhawaada. Adiga haddii daawanaya, sidee kula tahay Somaliland in lagu soo dhaweyo wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil, sidoo kale madaxweyne Ciro oo isla markaasi salaanta ka qaadayo diyaaradahan dul wareegaya hawada Somaliland? Maxaad ka leedahay? Soomaaliya arrimahaasi weli kama aysan hadlin, balse wixii markaasiiba Soomaaliya ka tiraahdo uu nagu soo cusboonaysiiyo halkan ayaan kuula wadaagi doonaa. Si muuqaaladaasi halkan kugu soo gaara, waxaan ka codsanaya inaad channelka subscribe noo sarto, muuqaalka la garaysa, qaybta commentiga faahfaahinta ay nagula wadaagto. Koley arrimahan waa arrimo waaweyn. Dowladda Soomaaliya haddaysan ka hadlin hawada diyaaraddaas Somaliland, hadday leeyihiin hawada Somaliland anagaa maamulno, oo koley horaa waan u maqalnay, haddana maaragtay noguma cusba in la yiraahdo Somaliland diyaaradaheeda, Somaliland hawadeeda anaga amar la-aanteena lama imaan karo. Balse hadda waxyaabihii ay ka yiraahdo, ay ka dhahdo dowladda Soomaaliya, halkan ayaan ku ogaan doonaa. Soo dhawaada. Haddii ay tahay markii kugu horeysa aadna soo boqoto channelka, subscribe noo saro, muuqaalka la garay, qaybta commentiga faahfaahinta ay nagu leedahay. Bal muuqaalada inala daawo hawada Somaliland oo si toosa loola wareegay iyo dowladdii Soomaaliya oo afka juuqda gabayba. Micnaha saas unbaa loo wada eegayaa, wax la sameeya haba yaraatee maba jirtaba. Balse saacadaha soo socda waxaa u malaynaya dowladda Soomaaliya inay qoraal toosa kasoo qori doonto gudaha Villa Soomaaliya.
Diyaarado ay leeyihiin Imaaraadka Carabta ayaa goor sii horreysay oo duurnimadii maanta ah waxay magaalada Hargeysa ay ka dejiyeen wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Geedi Saar, halkan oo iminka uu kulankula leeyahay hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Wafdiga uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil ayaa isugu jira saraakiil iyo mas-uuliyiin kale oo dowladdaasi ka socda, waxaana qayb ka ah taliyaha ugu sarreeya ciidanka Israa'iil. Israa'iil ayaa mar kale samaysay xadgudub kale oo dhaawacaya midnimada iyo wadajirka Soomaaliya.
Iyada oo 26-kii bishii hore ee Disembar ee sanadkii 2025 sheegtay in Somaliland ay u aqoonsan tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Diyaaradda Fly Dubai oo wafuudan waday ayaa soo martay caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa, waxayna ugu dambeyntii ay ka dejisay magaalada Hargeysa. Waa xadgudub ay samaysay Imaaraadka Carabta oo mar kale dhaawacaya qarannimada iyo madax bannaanida Soomaaliya, iyada oo horey u sheegtay inay ilaalinayso madax bannaanida iyo wadajirka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya oo hawada maamusha ayaa laga dhowr sugayaa xadgudubka ee Israa'iil ay ku dhaqaaqday mar kale maanta iyo garabsiinta Imaaraadka uu ku garabsiiyey.
War saaxiibayaal, war deg deg ah. Dowladdii Soomaaliya ayaa ilaa hadda meel lagu sheego la la'yahay. Diyaaradahan ku raaxaysanaya hawada Berbera iyo Somaliland iyo diyaarada casri waaye. Calaa kulli xaal, kale waxa la dhahaya e visa ma jirto. Ninkii xoog leh ayay xaajada u toostaa. Reer Somalilandna waxay taagan yihiin this is a reality. Dowladdii Soomaaliyana sidoo kale waa la la'yahay. Haddaba ha isku aaminin nin suudkaasoo tashtay, ha isku aaminin nin habeen walba been kugu jiifinayo. Waa inaad dhahdiin xaqiiqda noo sheega. Adduunka maxaa lagu hormaray? Adduunka waxaa lagu hormaray waxay tahay dowladda Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inay dhahaan: "War niman yahow, been way dhammaataye, xaqiiqda hana loo sheego." Shacabaa dhihinka waran. War maalin walba waxaa dhegeysatiin laba wiil oo been ii sheegayso, laakiinse haddaad dhahdiin dowladda waxaan ka rabnaa inay waxaa jira noo sheegto, runta imaanayso. Hadda maantay Jerusalem Post iyo sidoo kale I24 News maqaaley ka qoreen wafdigii Israa'iil Somaliland imaanaya. Haye haye, maxaa kaloo ku haray? Haddaba video share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Waddan aan ciidan lahayn, waddan aan isku tashanin, calaa kulli xaal tanaa sugaysa. Reer Somaliland waxay taagan yihiin waa tashanee, adinkana tashta. Waa mahadsantiin nimayahow.
Waddanka hawadiisa haddaynan gacanta ku haynin, hal iska sheego. Gedo waxaa diyaaraddii laga mamnuucay inay tagto oo dadkii meeshaa rabay lasoo qaado, laakiin Somaliland oo waddankii inay ka mid tahay dowladda Soomaaliya ay sheegayso, waxaa iska soo galay wasiirkii arrimaha dibadda Israel Gideon Saar. Arrin yaab leh waay. Weliba iyada dowladda Soomaaliya ay hore ugu hanjabtay inaanay meeshaasi ka dhici karin faragelinta nuucan oo kale ah, hawadeedana lagu soo xadgudbi karin. Fly Dubai ayaa si gaar ah u soo qaaday, sida xog madax bannaan ay sheegayso, keentay Somaliland, waxaana wasiirka arrimaha dibadda uu siduu doono hadda ula kulmayaa oo ay runtii haddaba albaabada xirteen madaxweynaha maamulka Somaliland, oo micnihii ay ka hadlayaan sidii Somalilanta ay aqoonsatay Israel iyo iyaguba ay u macaamil lahaayeen, oo dhul iyo hantida kale iyo waxyaabaha kale loogu deeqayo oo ku aadan micnihii xaaladaha military, saldhigyada iyo arrimaha nooca oo kale ah inay ka heshiiyaan. Birmadaha iyo dowladdiisana waa aamusan yihiin. Waa waxyaab runtii aad qariib u ah. Dal aadan hawadiisaba kontrooli karin oo luuq laga soo gali karo ma la dhihi karo. Wallahi arrintan fadeexay noqonaya, waa in si degdega tallaab looga qaadaa. Mase dowladdu waxay keliya hawada ka xiran kartaa dadka reer Gedo oo Somaliland dhinacaas ma ka xiran karto hawada? Hawadan hal dhinac laga xiraayo oo dhinac kale aan ka xirmayninna maxay tahay? Subxaan Allah, waa arrin runtii quusa. Dalka xaalad adag ayuu soo maray. Xasan Sheekh waxaa runtii looga baahan yahay galka seefta inuu kala baxo. Adduunkii hadduu kuu hiiliyey madaxweyne oo uu ku dhahay Soomaaliya midaan aqoonsannahay, waxaan daandaansi waa dhaafeen. Tallaab in la qaado waa istaraatiijiyadeed ah, nuuca ay noqonayso lagala tashto dadka khubarada ku ah arrimaha nuuca oo kale ah, sida la yeeli kara la yeelo. Haddii kale baashan waa caddahay inay sii socoto, toos hargaha ugu daa. Magaalada hadda Hargeysa qabanqaabo weyn oo runtii dadka shacabka mar dhow ay isbuuran doonaana socota dhinaca shacabka marka laga hadlaayo, oo ay aad ugu faraxsan yihiin wafdi runtii aad u xoogan marka laga hadlayo wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil inuu yimaado. Micnihii wafdi culus waa runta rabbiyaa jecel. Marka wafdigaas culus inuu yimid magaalada Hargeysa oo uu madaxweynaha ay Somaliland la kulmayaan oo ay ka hadlayaan sida ama dhaqmayaan laba dal oo kale, waxaa waye jab aad u xoogan oo dhinaceena soo gaara waaye. Macnihii midnimada soo gaara waa Soomaaliya. Midnimada Soomaaliya runtii in la badbaadiyey mudan tahay. Xasan Sheekh waa dadaalay, dowladda federaalka waa dadaashay, shacabka naftigooda waa kaceen, waa banaan baxeen, laakiin dhinaca aan ka liidana waxaa waaye baddeenana waa la iska soo galaa, awoodeedii ma hayno aan ku ilaashano, hawadiina waa la iska soo galaa, wax gaara oo aan ka celi karnana malaha. Labadaas haddaa ka qaawan tahay, waxaa tahay qof dhar la yani oo dhahaayo waa labisanahay, waa aradan tahay saaxiibkey, hawadaadiiba wax ma ka qaban kartidba.
Laakiin kuwan masaakiinta oo garoomadan ka kacaya Muqdisho oo aadaya goboladan ah, macnihi hawadan xirtay ma aha hawada aa xirtay, airport kama bixi kartid aa leedahay. Diyaaraddii hadday amar diidi samaysana shatigan kaa ceshana. Waa waxyaabaha yar ee ka adagta localka. Banaanka marka imaado waa la iska soo galaa, wixii rabaa laga samaysanaa, cid juuq dhahays male. Tanaa lagu kala ogaanaa. Haddii diyaaradda hadda lagu xaqiijiyo oo iyadu ay noqoto tan keentayna, tallaabta ay dowladdu qaadi doontaa arkayna. Imaaraad maxaa ku samayn doontaa? Tallaabo sidee ay samayn doontaa dowladday? Waa lagaaga fadhiyaa. Hawada hadda kadib maxay doontaa? Haddii hadda lagu hoos mariyo oo aadan filayn oo baashaan aad ka war heshay xilli dambe, maxaa tallaaba ka samayn doontaa? Runtii waa arrin runtii run ahaanta marka si loo fiiriyo aad noogu adag xaaladda hadda la wajahayo. Somaliland meeshay u cararayso waxba kama jiraan. Dalal badan oo weliba South Sudan oo Sudan hore uga go'day ay garowsan tahay malaha ayaa diidaba, dhahdayba war wadankaas aniga Soomaali midaan oga. Marka waxaa macadallaa aad fahmaysaa kala tageena inuusan micno badan ku jirin. Inaan wada joogno ayay sharafi ku jirtaa. Kala tagga faa'iide nagama horeyso. Markaan wada joognaa xoogannahay, halnahay. Marka walaalayaalow, xaaladda hala dejiyo. Asalaamu calaykum.
War degdega: wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda maamulka Israel Gideon Saar ayaa ka degay magaala xeebeedka Berbera ee maamulka Somaliland. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda maamulka Israel Gideon Saar ayaa la sheegay inuu ka degay magaalo xeebeedka Berbera ee maamulka Somaliland. Ilo xogogaal ayaa xaqiijinaya in socdaalka wasiirka ay la xidhiidho in halkaasi uu tegay si uu u kormeero dhul dhan 50 kilomitir oo maamulka Israel uu halkaasi ka dhisanhayo, kaasoo la sheegay in loo qorsheeyey saldhig military. Socdaalka wasiirka arrimaha dibadda maamulka Israel ayaa ku soo aadahaya xilli Israel aqoonsatay maamulka Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo waraysi siinahayay TV-ga Aljaziirana uu sheegay in aqoonsiga Israel ee maamulka Somaliland uu la xidhiidho in gudaha Soomaaliya Israel doonaysa inay ka dhisato saldhig military oo ay kaga duusho wadamada Khaliijka. Sidoo kalena uu sheegay in ay doonahayaan Israa'iiliyiintu inay halkaasi usoo raraan shacab fara badan oo Falastiiniyiina. Socdaalka wasiirka horey looma sheegin, balse ka hor inta uusan imaanin waxaa la xanibay isku socodka magaalada Berbera iyo magaalooyinka kale ee Somaliland, sida magaalada caasimadda ah ee Hargeysa.
War degdega: sida ay noo xaqiijiyeen ilo xogogaalahi, wafdi heer sare ah oo ka socda dowladda Israa'iil ayaa goor dhoweyd soo gaadhay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Wafdigan oo xogta socdaalkooda aada loo ilaaliyey waxaa hogaaminaya, sidaan ka helayo ilo looga qaateena, wasiirka umuuraha dibadda Israa'iil, waxaana qeybka saraakiil ciidan iyo madax kale oo ka tirsan golayaasha kala duwan ee dowladdaasi Israa'iil. Diyaarad khaas ah ayay ku yimaadeen Hargeysa. Gaadiidkii ilaalada madaxtooyada ayaana kasoo gelbiyey garoonka diyaaradaha. Madaxtooyada Somaliland ayayna hadda kulan kula leeyihiin Madaxweyne Ciro iyo xukuumaddiisa. Kulankaas wixii ka soo baxa iyo ujeeddada xukuumadda Madaxweyne Ciro ku sheegto booqashadan culus ee wafdiga wasiirku hogaaminayo, wararka dambe ayaad kula socon doontaane. Waxaa muuqata in Somaliland ay laba jibaartay dadaaladeeda diblomaasiyadeed ay ku doonayso inay dunida garowshiya uga hesho rabitaankeeda. Dhanka kale, booqashada wafdigan heerkan la eg ee ka socda Israa'iil inay gaadhaan Hargeysa waxay meesha ka saaraysaa sheegashadii dowladda federaalka ee ahayd diyaaradan Xamar laga amrin kama degi karto garoomada Hargeysa iyo Berbera, iyo sidoo kale ma iman karaan dadaan sidan dalku galka Soomaaliya. Waxaana muuqataa in Somaliland si shidanaaba shidan ah ay u wadato shaqadeeda. War wixii ka soo kordha nala joog si aad u noqoto qofka u horeeya ee maqla.
Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa soo gaadhay magaalada Hargeysa. Wasiirka iyo xubnaha wafdiga ee la socda ayaa waxa ay kulamo kala duwan la leeyihiin madaxda sare ee Somaliland, kulamadan oo iminka socda. Wasiirkan arrimaha dibadda ee Israa'iil ee Somaliland soo gaadhay ayaa noqonaysa markii u horreysay ee uu yimaado Somaliland tan iyo markii 26-kii Disembar ay Israa'iil ku dhawaaqday inay Somaliland u aqoonsatay dalal madax bannaan oo ka mida dalalka dunida. Kulankan u socda madaxda sare ee Somaliland ee Madaxweyne Ciro hogaaminayo iyo wafdiga ka socda Israa'iil ayaa waxaa laga wada hadlayaa xidhiirka cusub ee u bilowday Israa'iil iyo Somaliland, iyadoo la filaya in laga wada hadlo arrimo khuseeya dhinaca amniga, dhaqaalaha, siyaasadda, diblomaasiyadda iyo weliba iskaashiyo dhinaca difaaca ah. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxa ay xaqiijisay in wafdigaasi Israa'iil ka socda ay gaadheen magaalada Hargeysa. Wariyaasha MMTV ayaa waxaa iminka ay ku sugan yihiin xarunta madaxtooyada ee Somaliland, halkaas oo ay kaga soo warrami doonaan kulamada halkaasi ka socda ee u dhexeeya wafdiga ka socda Israa'iil iyo weliba madaxda sare ee Somaliland. Wixii ka soo kordha ee warar ah halkan MMTV ayaad kala socon doontaan.
Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil ayaa maanta sifo sharci darraha ku soo galay dalka kadib markii uu ka degay deegaanada Somaliland.
Warbaahinta Israa'il ayaa warisay in wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'il Gideon Saar uu booqasho ku tegey Somaliland ku dhowaad 2 toddobaad kadib markii Netanyahu uu aqoonsaday Somaliland inay tahay dal madax bannaan, iyadoo ay jirto in dowladda federaalka ee Soomaaliya arrintaasi ay si weyn kaga hortimid. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa la kulmay wafdiga uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'il. Tallaabadan uu maanta ku soo galay dalka wasiirka arrimaha dibadda Israa'il ayaa lagu tilmaamay inay tahay mid sharci darra ah, maadaama uusan ogolaanshihi ka haysan dowladda dhexe ee Soomaaliya, oo ah dowladda sida rasmiga ah adduunyada u aqoonsan tahay ee iyadu ku shaqada leh arrimaha markaasi ee dibadda. Tallaabadan ayaa sidoo kale waxaa loo arkaa in ay tahay go'aan kale oo labaad oo Israa'il ay ugu xadgudbayso madax bannaanida, jiritaanka iyo weliba sidoo kale ee qiyamka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa wararka ka imaanaya deegaanada Somaliland ay sheegayaan in uu jiro kulamo ay markaasi yeesheen wasiirka arrimaha dibadda Israa'il iyo weliba sidoo kale madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, iyaga oo ka wada hadlay arrimo ku saabsan in ficil loo bedelo is-aqoonsigii 26-kii Disembar ay labada dhinac markaasi shaaciyeen. Sidoo kale warar ayaa tilmaamaya in uu wasiirka arrimaha dibadda Israa'il tegi doono magaalada Berbera, halkaasi oo qorshuu yahay inuu soo indhaindheeyo saldhig ay Israa'il doonayso inay halkaasi ka hirgeliso, sida uu horey u sheegay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo ku eedeeyey Israa'il inay doonayso inay saldhigyo militari ka samaysato deegaanada Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, sharci darrada uu ku kacay ee wasiirka arrimaha dibadda Israa'il.
Waa hagaag daawadayaal, sidaad kala socoteen baraha bulshada, goor dhoweyd waxaa magaalada Hargeysa qasriga madaxtooyada kulan ku yeeshay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Israel Gideon Saar, oo ah diblomaasiggii ugu sarreeyey ee yimaada tan iyo markii ay Somaliland si rasmiya aqoonsi u heshay. Israa'iil ayaa noqotay waddanka keliya ee ka tirsan Qaramada Midoobay ee Somaliland si rasmiya aqoonsi u siiya. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda Gideon Saar waxa uu qasriga madaxtooyada kula kulmay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, iyadoo sidoo kale wafdigiisa xubnihii ka socday kulan dheer ay ku yeesheen magaalada Hargeysa qasriga madaxtooyada. Wafdigiisa iyo isaguba magaalada Berbera ee istaraatiijiga ah oo si aada ugu jirta wararka adduunka ayaa ay booqanayaan, iyadoo ay xusid mudan tahay in madaxda kale ee sida Maraykanka oo kale saraakiisha ugu sarreeya ay yimaadaan mar kasta oo ay gudaha Somaliland yimaadaan. Magaalada Berbera ay tahay meelaha istaraatiijiga ah ee ay booqashada ku tagaan. Gideon Saar waxaa xusid mudan in uu waddanka Israa'iil gudihiisa ka yahay siyaasi saameyn ku leh, dhowr xilal kala duwan ka soo qabtay halkaasi, islamarkaana xisbiga Likud Party la idhaahdo oo siyaasadda Israa'iil saameyn weyn ku leh uu mar u tartamayba inuu hoggaankiisa noqdo, wasiirka waxbarashada, cadaaladda iyo xilkan uu imika iyo wasiirka arrimaha dibadda ayaa ninkan si weyn loogu yaqaanaa. Waxaana xusid mudan in uu u sheegay waddankiisa Israa'iil in Somaliland ay tahay saaxiib wanaagsan, islamarkaana ay tahay in xidhiidh si deg dega loola yeesho, taasi oo ku qotontay siyaasaddiisa arrimaha dibadda uu isagu garhwadeenka ka yahay ee uga wakiilka yahay xukuumadda ra-iisul wasaare Netanyahu. Magaalada Hargeysa ammaankiisa markii uu maanta yimi aad ayaa loo ilaalinayay, iyadoo ay xusid mudan tahay in wadamo badan oo Afrikaan iyo Carabi ay aada uga qayliyeen. Golaha amniga ee Midowda Afrika shir deg dega ayaabay ka yeesheenba, iyadoo kulankani sida uu u taabtay ay taasi muujinayso, islamarkaana wadamo ku yaala gobolku ay aada uga dagaalameen in wasiirkii arrimo dibadeed ama diblomaasiga ugu sarreeya ee Israa'iil ka socda uu soo gaadho magaalada Hargeysa. Kulankooda iyo sawiradooda goordhow ayaa si rasmiya loo baahin doonaa, sida ila wareedyo madaxtooyada ku sugan ay xaqiijiyeen. Balse in uu magaalada Hargeysa yimaado wasiir ma aha markii ugu horreysay. Waxaa xusid mudan in Hargeysa uu hore usoo gaadhay wasiirka arrimaha dibadda Eritrea, wasiirkii difaaca Ingiriiska, iyagoo xilalka haya. Balse waa markii ugu horreysay ee Somaliland oo la aqoonsan yahay, waddankii yidhi waanu aqoonsannay, islamarkaana ka mid a xubin ka mid a UN-ta. Dadka laftooda waxaa laga yaabaa inaanay fahamsanayn in Taiwan ay ahayd meeshii ugu horreysay ee Somaliland si rasmiya u aqoonsata, islamarkaana xidhiidh xafiis diblomaasiyadeed oo aqoonsigaa ku salaysan magaalada Hargeysa ka samaysta. Balse waa meeshii ugu horreysay ama waddankii ugu horreeyey ee xubinka Qaramada Midoobay ee aqoonsada Somaliland oo wasiirkoodii arrimaha dibadda